Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waqtigu dee waa ciriiri weeyaan, waqtiga aad inoogu yar. Mar haddaynu intan aan ku joogno aan ku bilaabanayna hawsha. Waxaan filayaa de waa sida waxay nala joogaan Honorable Vice President of our Parliament, Mr. Baashe Cali, iyo Xuseen Maxamed Cige oo isaguna member of Parliament ah, ahna ah one of, maxaan ku dhahdaa, community-ga arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka. Haddii la idhaha wixii warbixinaya aynu uga baahnay dalka iyaga inoo warrami doona, waxaynu aayadda Qur-aanka ku bilaabi doonaa haddii la idhaha sida caadi ahayd. Sheekh Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Waxaan filayaa de waxa weeyaan Honorable Baashi unbaa inoo warbixina ina siin doona. Wixii su-aale hadhow weydiin kartina ayaa weydiinaysaana, dee markuu dhameeyo warbixintiisa dambe ayaa weydiin doontaa. Tafadal Baashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa xafladdan aad samayseen. Waxaan u malaynayaa dee maxaa la odhan jiraa, iskuul meel laguma wada joogo, warna iskuma seekano. Waxa weye hadda waxaa soo baxay internet baa soo baxay oo ragga badankiisu waa rag dhulkii ka yimi iyo rag internetka habeenkii warkii cusubba soo baxo. Waxaa laga yaabaa wararkaan idiin sheegana inay noqdaan ma kuwo duug idinku ah oo aad maalin kasta dee waxaa soo baxaya, habeen walba waxa ka dhaca dhulkii waa la ogyahay. Laakiin dee wax kasta tahay waxa weeye kulanka iyo saragga ayaynu aan uga inaad ula jeedeen. Aada iyo aad baan loogu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan. 2006dii baa igu dambeysay Ottawa, markaasaa igu dambeysay, muddadaana ma aanan iman. Waktiguna wayna ku yariya, waa la yiri, waxaa la dhowr qodob inaan kala taabto. Mid waxa weeye dee waxay la tahay ayaamahan buuqa socda waad maqasheen. Dadka banaanka jooga, waagii aan Hargeysa igu horreysay aan tegey 2005kii, subaxii markaan magaalada soo dhaadhacay jaraa'idka akhriyay, waxaan soo jiray talow ma berraa la isdilaya mise saa dambaa ayaa la isdilaya.
Haddana kuwii iscaayayay marka nin waliba joornaalka wixii uu rabay ku qoro ayaa gacanta la isqabsanaya, labadii oo wada socda haddana duhurkii aad arkaysaa. Marka buuqyada hadda soo baxbaxaya waxa weeye waa buuqyadaasi ka mid yihiin oo dee intii qori la isu qaadan lahaa waxa fiican in jaraa'idka lagu wada hadlo oo nin waliba nafiso, dabeedna waxa dantaa uu ka raaco. Waxaa hadda ugu weynaa waxa weeye dalkii nabadgelyadu waa fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, wax dhibaato oo nabadgelyo xumaa u jiraana ma jiraan. Arrimaha dibaddu sidii hore, qoladii hore waan watay, qoloba meel bay soo gaarsiisay. Waxa weeye in wixii dib loogu noqdo maaha, waxa weeye in halkaa hore looga sii wado. Waxa weeye doorashooyin baa dhacay, waxyow aan Africa ka dhicin baa ka dhacay Somaliland. Waxaana innaga international community waxa weeye markay yimaadaan waxyawa ay ka sheegaan Somaliland iyo waxaynu inagu haysanaa waa kala duwan yihiin. Waxaynu nahay Africa xagga doorashooyinka waxa weeye meesha ugu fiicnayd baynu ka taaganahay, dowlado la ictiraafsan yahay ayaa doorashooyinkeenoo kala samayn kara. Marka nin kasta, qof kastoo yimaado oo madaxa wuxuu ka hadlaa waxa weeye sidii aynu wax u qabsannay, Afrika meeshaynu kaga jiro iyo wixii kala soo raaca. Waxa weeye ay soo raaciyaan waxa weeye walaalihiina Soomaaliya maxaad nagala qaban kartaa? Ilaa intaa shirarka ama bannaan ha loo baxo ama ha yimaadeen, su-aasha ugu weyne waxa weeye idinku wax qabsateen, maxaad walaalihiin la qaban kartaa? Marka su-aasha ugu weyne waxa weeye dee haddayan mar ina aqoonsanayn waxaan la qaban karnaa ma jirte, waxaad idinku samaysaan, idinku ha isku dirine, dhirta hoosteeda ha iska tageen, idinku ka daaya hodheeladan iyo shirarkan aad banaanada ugu qabanaysaa. Marka arrimaha dibadda Somaliland maanta meesha ugu fiicnan bay maraysaa. Waxa weeye dowladihii sidii doorashada ugu dhacday ee labadii dowlad isu bedeleen, ee madaxweynihii horena isagoo markii laga helay isagoo hadal ka soo celin uu iska dhiibay. Afrikana wax saasoo kale u dhacaa ma jiraan oo idinkuna waad ka warhaysaa. Marka taasi waxay noo soo kordhisay magac laba dowladood oo si caadiya isku bedelay. Qolada dambe waataana sidaas oo kale inay isu bedesho. Waxa uu ku soo kordhay waxa weeye xisbiyadii baa la furay. Waad ogeydeen saddex xisbi qaran baa jiray, saddexdii waxaa lagu canaanay waxaa la saddex nin baa iskale. Marka dadka cusub ee dhallinyarada ama aqoon-yahanka ee bannaanka jooga hadday xisbiyadii ku jirin meelay ka soo galaan la heli maayo. Sababta loo furayna ugu badnaydna saasay ahayd. Dadka baqdin baa la geliyay. Saddexda xisbiyi hore waxay lahaayeen waa la islaynayaa, waa la dagaalamayaa, dhibaataa imanaysa. Bilowgeediina hadda xisbiyadii waa la bilaabay, waad maqasheenoo waa la ogolaaday. Qolooyinkii ugu horreeyey qaar waaba furteen, laakiin tubtii tii hore laga baqayay ayaa haddana muuqata inay qolada dambena ay marayso. Sababta waxa weeye qofku xisbi markuu samaynayo waa in xisbigii la wada yeeshaa oo contributionkii qof waliba bixiya oo qof waliba meeshu ka soo gelayo iyo haddii hadda dowladnimo dhacdo wuxuu noqonayo iyo wuxuu xisbiga ku leeyahay. Dee inuu hawshiisii iyo kharashkii wixii ka galay waa inuu xisbigu wax ku leeyahay. Hadduu loo baahdo in jagada madaxweynenimada loo wada tartamo loo sameeyo. Laakiin hadda waxaad muuqataa hadda nin baa odhanaya anaa samaystay xisbi. Marka haddaad tidhaahdo dee anaa xisbigii samaystay, waxay maraysaa saddexdii hore laga cabanayay dariiqoodii inay ayay maraysaa. Marka iyaduna waxa weeye waa imtixaan kale oo kusoo kordhay Somaliland. Waxa weeye haddii laga gudbo xisbiyadaa badan oo dadku ay sas ka qabaan oo laleeyahay, inkastoo xisbiyada dadka furanaya waxa weeye lixda gobolba inuu wax ka helo, 20% inuu lixda gobol ka helo dowladaha hoose. Marka dee ninkii doonaya inuu xisbi soo baxaa waxa weeye inuu laysu tago oo lais urursado oo Gobolladoo dhan ay ka wada muuqdaan xusbigaaga. Xusbi keligii ama gobol ka soo baxaya ama laba ka soo baxayaana ma jiro. Markaa doorashadu dhacdana, saddexda xusbi ee ugu sarreeya unbaa noqonaya saddexda xusbi qaran ee dalka. Waxaa la isku qabtay xusbiyada: ma shantii sano mar baa la furaa, ma 10 baa la furaa, ma 15 baa la furaa? Adigu waxaa lagu soo dhameeyey in 10kii sanaba mar xisbiyada la furo, oo dadka cusub ee soo gelaya, mutacalimiinta, in chance loo siiyo inuu qofkiisna xisbi samaysan karo oo isaguna madaxnimada dalka u tartamayo. Haddiise bal kuwan cusub ee hadda la samaynaya iyana ay dariiqii ka leexdaan, ay ka leexan waayaan, oo de ninkii wax samaynaya intuu xisbigii la sameeyo uusan anaa guddoomiye ahay inuu yidhaahdo xisbigii dadku waa u siman yahay, ninkii loo qarto in markaa laga dhigto madax laga dhigto. Mid dhibaata waa jirtaa: ninkaa xisbiga samaysta marka horena kharashka isagaa laga rabaa inuu keensado. Marka xisbigu socdana, haddii meel waxaa odhanaya adaa guddoomiye ahay, kharashkaaga la baxo, waxayna ku yar contributionkii baayna ku yar. Marka qofka hadduu dee isagu iyo reerkiisii ay ku kharash garoobaan oo isagii lacagtii laga rabo, oo haddii xaflad la qabanayo la isaga bixi, dee waxay noqonaysaa waxa uu anaa le. Hadduu ku yidhahdo la yaabi mayso, waayo waxaa laga yaabaa inuu aqaladiisii iibiyey, in ehelkiisii aqaladii u iibiyeen, lacagtiisii invest gareeyey. Dee markaa wixii faa'iide ka soo baxaa waa inuu isagu yeeshaa. Laakiin haddii la barto in xisbiyada la wada galo, contribution la wada bixiyo, la wada qaybsado, marka de xisbigu wuxuu noqonayaa xisbi dadka u dhexeeya. Hadallada hadda soo baxbaxaya waxa weeye Soomaaliya ka soo baxaya waxa weeye mucaawinaa la geeyey. Mucaawanada waa la isku qabtay oo waxaa la yidhi dalkeenu innagaa u baahan. Markii dambena waxay noqotay waxa weeye innagoo haddana u baahan inaynu dowladaha dhibaatada ka haysta Soomaaliya haysta waa mid weyn oo aada dhibaato weyn baa dhacday. Marka haddii dowladihii kaleba u naxariisteen, innagoo ay walaalaheen yihiin oo deris nahay, dee innaguna aan ka qayb qaadano. Magac iyo sharaf ayayna inoo kordhisay. 700,000 baa la ururiyey, 700,000 waa la geeyey. Waxa weeye 700,000 maaha Somaliland waxba kaga yaraan maayaan, laakiin waxaa la tusay waxa weeye inaynu ka mid nahay dowladaha adduunka ee mucaawanada ka geysan karaa meel kasta oo dhibaata jirta, ama ha yaraato ama ha badnaato. Taana xoogaa buuqa laga sameeyey, laakiin sida dadku u badan yahay waxaa loo qaatay uun xagga wanaagga in laga raaco, oo innaga Ilaahay ajar inaga siiya, iyagana dee dhibaato weyn aynu ka qaadno, oo intaas reeroo qoys ayaynu quudinay. Dadku waxay yidhahdaan Soomaaliya la aadaya. Waxa weeye waxaan malaya stageka inaynu soo dhaafnay. Madaxweyne, dowlad, qofkii kaxayn karaya ma jiro. Waxaan wax shacabku leeyahay weeye. Baarlamaan baa jira. Baarlamaanka shaqadiisu waxa weeye inay dowladda ilaaliso. Madaxweynuhu hadduu ku kaco wax dastuurka jebinaya, baarlamaankay u taal inuu impeachment ku sameeyo. Qof keligii dalkan xukuma ma jiro. Waxa weeye dalka waxaa le shacabkaa leh. Wax laga wada raadinayo la isku raaco mooye, wax kaloo la samayn karaana ma jiraan. Xoogaa siyaasaddii hore markii hore waxay ahayd sas baynu waxaynu ka qabnay, nin buu la hadlay, hebel buu la hadlay.